Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Ma og tahay ukunta qayb ka mid inay halis iyo khatar ay ku tahay caafimaadkaaga, inay xanuunno ay kugu keeni karto, inay ku waxyeelayn karto, inay xanuunadaasu ay noqon karaan kuwo acute ah oo kusoo boodaa oo aanad filaynin, inay noqon karaan xanuunno chronic ahoo muddo dheer kula socda oo daaweyntoodu ay kugu adkaato? Haddaba ukuntan fadlan iska ilaali. Xilliga ay marxaladdan ku jirto ukuntu ha cunin, beedka ukunta ha isticmaalin. Ukuntu inta badan laba qaybood ayay noqotaa, ama beedku mid dabeeciya iyo mid la bacrimiyey. Labaduba xilli bay khatar noqon karaan, se laakiin way sii kala darnaan karaan. Ta la bacrimiyey mar kasta waxay ka khatar iyo halis badan tahay ta aan la bacrimin ama dabeeciga ama organic-ga. Haddaba xilli kasta waxaa lagaaga baahan yahay ukunta inay taxadarkeeda yeelato marka ay sidan tahay, marka ay qaabkan tahay, waa marka ay qeedhinka tay, waa marka aan la bislaynin, waa marka aan dab fiican la gelin, waa marka aan si fiican looga dilin bakteriyadan aynu tilmaami doonee loo yaqaano salmonella. Bakteriyadani waxay kugu samayn kartaa inay kugu abuurto xanuun la yidhaahdo typhoid, inay kugu abuurto shuban, inay kugu abuurto inay midhiciradu ay ku xanuunaan, inay kugu abuurto madaxu inuu ku xanuuno, inay kugu abuurto darbad iyo xumad joogtaa, inay kugu abuurto cunto wasakhow ama waxaa loo yaqaano food poison inay kugu dhacdo. Intaas iyo in ka badanba way kugu keeni kartaa. Haddaba si safety-geedu uu sare ugu kaco oo markaas aynu u ilaalino caafimaadkeenna, waxaa loo baahan yahay ukuntan inaad marka koowaad aad soo iibsataba si fiican aad u maydho, inaad dabka aad wakhti fiican aad u dayso, inaad biyo ku karkariso oo qolofta sare ee ukunta lafteeda aad biyo ku kariso. Intaas ayaa waxaad ku yarayn kartaa halista iyo khatarta. Haddii kale waxaad si fudud aad u develop garayn kartaa ama aynu u qaadi karnaa inay bakteriyadani jidhkeenna ay ku gasho. Waxaynu uga digaynaa dadyowga siyaabaha kala duwan u qaata, dadka isticmaala ukunta ee liin keliya ku dara iyadoo qeedhin qaata ee sidaa ku cunaa. Ukuntaasu safe maaha, halis caafimaadna way ku keenaysaa qofkana, dhibaatooyin badan bay kala kulmayaa sida xanuunada xagga hore aynu ku sheegnay. Fadlan taxadarkeeda yeelo.